Kusoo dhawaada saaxiibayaal barnaamijkeenii ciyaaraha aad kala socoteen channelka Cawaale Official Channel. Tababaraha kooxda Atletico Madrid Diego Simeone ayaa qirtay inuu la hadlay Lionel Messi ugu soo wareego kooxda Atletico Madrid. Arsene Wenger ayaa sheegay in sanadka dambe aanay garsoorayaashu qaban doonin offside. Xiddiga reer Portugal ee Cristiano Ronaldo ayaa xalay dhigay rikoodh kale oo cusub. Xulka qaranka England ayaa laga hor istaagay fursad weyn oo u qaadi lahaa inuu iska soo xaadiriyo Koobka Adduunka 2022. Barnaamijkan oo faahfaahsan daawasho wacan saaxiibayaal. Xiddiga reer Portugal Cristiano Ronaldo waxaa diiwaanka ugu jira daraasiin rikoodhyaal uu jebiyay oo ay qaarkood adag yihiin inuu soo baxo laacib kale oo gaadhi kara ama qaadan doona waqti dheer ku qaadan doonto waqti dheer inuu jebiyo. Wuxuu noqday ciyaaryahanka kaliya ee 10 hat-trick ka dhaliya xulalka ama Qaramada, waxaana tirada hat-trick uu ka dhigtay xalay 58 hat-trick, waana laacibka ugu badan ee hat-trick-yada dhaliyay. Horena wuxuu haystay ciyaaryahanka dhanka xulalka ugu badan dhaliyay, goolasha ugu badan ka dhaliyay. Sidoo kale waa ciyaaryahanka ugu goolasha badan Champions League, waxaanu haystaa rikoodhka ugu safashada badan ee Champions League, waana ciyaaryahanka xilli ciyaareed kaliya dhaliyay season kaliya dhaliyay 17 gool. Sidoo kale waa ciyaartoyga kaliya ee goolal ka dhaliyay dhammaan lixda ciyaarood ee wareegga guruubyada Champions League, waana ciyaartoyga dhaliyay afar final oo Champions League. Ronaldo wuxuu noqday halyeyga ugu goolasha badan taariikhda Real Madrid isagoo dhaliyay 450 gool. Ronaldo oo loo yaqaano Lama Joojiya oo magaciisu means wuxuu dhigmaa gool, waa ciyaaryahanka dee dhammaan wax kastoo ciyaaro ama tartamo kastoo ka qayb galo waa rikoodh buu u yaala. Tababaraha kooxda kubadda cagta Atletico Madrid Diego Simeone ayaa qirtay inuu la hadlay Lionel Messi isagoo u sii dhex mariyay Luis Suarez markii ay Barcelona u sheegtay in aanay heshiiska u cusboonaysiinayn. Lionel Messi ayaa xagaagii hore xagaagan horaantiisii ka noqday Barcelona markii uu dhammaaday qandaraaskiisa heshiiskiisa, laakiin wuxuu naawilayay in qandaraas cusub la siiyo. Atletico Madrid oo haysata Luis Suarez oo ay saaxiibo dhow yihiin oo saaxiibo dhow ka dhaxayso Lionel Messi, ayuu Simeone doonayay inuu mar kale isugu keeno kooxda Atletico Madrid saaxiibkiisii hore ee Lionel Messi ugu keeno Suarez Atletico Madrid, laakiin markii hore wuxuu iska hubiyey sida laacibka reer Argentina diyaar ugu noqon karo inuu yimaado Wanda Metropolitano. Messi ayaa doortay inuu dibadda uga baxo Spain isla markaana uu ku biiro PSG. Diego Simeone oo warbaahinta la hadlay ayaa ka sheekeeyay qisadan. Tababarihii hore ee Arsenal Arsene Wenger haddana falanqeeye weyn ayaa sheegay in sanadka dambe aanay garsoorayaashu qaban doonin offside-ka, laakiin ay qaban doonto aaladda tiknoolajiga loo qaabayn doono inay shaqadaas qabato, taas oo la wareegi doonta shaqooyinka culayska badnaa ee calanwadayaasha. Kubadda cagta ayaa waxaa hore uga shaqayn jiray laba aaladood oo inta badan la isticmaali jiray oo iyaguna muran keeni jiray mararka qaarkood. Xulka qaranka England ayaa laga hor istaagay fursad weyn oo u qaadi lahaayeen inay iska xaadiriyaan Koobka Adduunka 2022 barbaro rafad ah oo ay kala kulmeen waddanka Hungary. Xulka qaranka England waa markii ugu horeysay sanadihii ugu dambeeyay uu gurigiisa isagoo ku ciyaaraya tartamada isreebreebka uu guul gaari kari waayo. Xulka Portugal ayaa 5-0 ku xasuuqay dhigooda Luxembourg, iyadoo Cristiano Ronaldo uu xalay hat-trick saddex gool saddexley u dhaliyay.
Sidoo kale labada gool oo kalena waxaa kala raaciyay ciyaaryahanka Bruno Fernandes oo xalay qaab ciyaareed fiican ku jiray iyo Paulinho. Bruno ayaa isaguna xalay loo diiwaangeliyey inuu markii koowaad xulka gool la dhaliyo, gool la caawiyo. Barnaamijkeenii ciyaaruhu intaas ayuu ku egyahay. Asxaabta naga cusub, fadlan subscribe noo saara. Asxaabta hore nala joogtana, like-ta, share-ta noogu dara. Mahadsanideen.